Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook waan kulana maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo kala gooni gooni ah ka wada dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Mareykanka oo sheegay inay kala hadleen Etoobiya sida heshiiska badda uga laaban lahaayeen. Etoobiya maxay ka tiri? Ayadana kusoo qaadan doonaa iyo xaaladaha guud sida ay noqon karaan. Soomaaliya oo duqeyn u geysatay ururka Al-Shabaab deegaanka Galcad meel u dhow, iyadoo markaasi ururka Al-Shabaabna duqeyn aada u fara badan halkaas lagu geystay, waan kusoo qaadan doonaa. Iyo wararka kusoo kordho heshiiska badda Somaliland iyo Etoobiya ay kala seexdeen. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijka. Annagana waxaan diyaarnaa xogaha ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Haddii aan goor marno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gooni gooni ah ka kala wado magaalada Addis Ababa, isagoo la kulmaya mar Midowga Africa, mar la kulmayo European Unionka, marna la kulmayo safiirada Mareykanka ka socda ee nimanka lagu magacaabo Molly Phee iyo Mike Hammer oo markaasi ku sugan dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha wuxuu ka dhaadhicinaya leeyahay ee dadkani sidii Etoobiya lagu qasbi lahaa ama lagu cadaadi lahaa in heshiiska badda ay ka laabtaan. Madaxweynaha Soomaaliya dadka waxay ku dhaliilayeen inuu halkaasi gaaray oo markaasi qalad ay ahayd inuu Etoobiya tago, markaasna uu xiriir la sameysto dalka Etoobiya ama shir ka socdo Etoobiya inuu markaasi dhex istaago. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku adkeysanayaa in ay arrintaani muhiim tahay inuu dadka halkaasi ku sugan ee madaxda uu kala hadlo sida Etoobiya lagu cadaadi lahaa inay ka laabato heshiiska badda. Ma sahlano Etoobiya in heshiiskan si fudud kaga laabato, laakiin madaxweynaha dadaal dheer ayuu ku jiraa, wuxuuna aad mar walba saacad walbaba qaabilayaa raggii markaasi ka socday wadamada caalamka. Waxaana wararku sheegayaan shirku inuu furmi doono hadda goordhow, inuu furmi doono, taasna laga wada hadli doono arrimaha markaasi Geeska Afrika iyo sida dhibaatada Etoobiya iyo Soomaaliya waxa keenay inay isku dhacaan ama sii kala fogaadaan ayaa diiradda la saari doonaa. Walow laleeyahay Soomaaliya rajadeeda ma xumo oo markaasi Etoobiya runta ayaa loo sheegi doonaa, qaladaadka ay gashana waa la tusi doonaa. Laakiin waxaan arki doonaa markii shirkaasi wixii kasoo kordho iyo awoodda markaasi Soomaaliya la soo baxdo, maadaama ay hadda kulamo gooni gooni ah la yeelatay wafdigii kasii horreeyay madaxweynaha Soomaaliya oo Cali Balcad hogaaminayeen, ayaga sidoo kale kulamo gooni gooni ah ayay la yeesheen. Marka mucaaradku arrimahan ka faa'iideysanaya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud qalad ay ku ahayd inuu tago dalka Etoobiya, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto iyo siyaasiyiin kaloo fara badan oo aaminsan in madaxweynaha uu ku degdegay inuu tago magaalada Addis Ababa. Waa arki doonaa, laakiin madaxweynaha wuxuu ku adkeysanayaa kor iyo hoos inay qasab tahay inuu tago meeshaan oo kale, madaxda caalamkana fursad uu kula kulmo waxa uu sheegay inuu heli doono. Arrintaasna ay Soomaaliya markaasi muhiim u tahay, walow dadka qaar ay shaki gelinayeen in madaxweynaha lagu shirqooli karo dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacsan yihiin inay dhibaato halkaasi ka imaan karto. Waa arki doonaa shirka furmaya. Waxaa laleeyahay waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha ugu dambeeya Geeska Afrika, gaar ahaan kala fogaanshaha hadda Soomaaliya Etoobiya soo kala dhex galay iyo heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland ay la seexatay dhanka iyo Etoobiya oo muranka dheer hareeyey, taasoo isqabqabsi weyn iyo muran aada u fara badan ku keenay Geeska Afrika iyo midnimadii iyo nabadii iyo daris wanaagii oo meesha ka baxay, kala fogaanshihii iyo hub aruursi ciidan oo aada u fara badan oo ka jira gudaha Soomaaliya iyo gudaha Etoobiya. Ayadana arrintaasna waxaa leeyahay dhibaato ayaa markaas ka dhalan karta. Marka caalamku wuxuu doonayaa inuu mideeyo ama ka hortago, nabadna kusoo dabaalo. Si nabadaas loo helana Etoobiya waa in lagu cadadiyaa inay ka laabato heshiiska badda ee la gashay Muuse Biixi Cabdi. Arrintaana marka kulamo kala gooni gooni ah waxaa yeeshay ninkan lagu magacaabo Molly Phee iyo nimankan kale asagana Mike Hammer la yiraahdo Africa u qaabilsan Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen ninkan lagu magacaabay Axmed oo markaasi laleeyahay wuxuu isku dayayaa inuu dadka indha adeeg oo markaas ku marsiiyo heshiiska badda, inuu badda cas u baahan yahayna weli ku indha adeegaya. Laakiin Mareykanka waxay sheegeen inay kala hadleen sidii markaasi looga laaban lahaa heshiiska badda uu galay Abiy Axmed la galay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu markaa bogiisa Twitterka kusoo qoray Abiy Axmed inuu la kulmay wafdi ka socda Mareykanka, islamarkaana uu qaabilay xafiiskiisa ku qaabilay Molly Phee iyo ninkan lagu magacaabo Mike Hammer, si markaasi ay uga wada hadlaan gobolka xaaladda gobolka kusoo korortay. Wuxuuna sheegay in intaasi ay tahay muhiimadda in waana ka wada hadalna wax badan ayuu yidhi. Marka muusan cadeynin inuu aqbalay, muusan cadeynin inuu diiday. Marka waxaad dareemi kartaa in kulanku uu jiro, laakiin waxaa laga wada hadlay rasmiga ah in la qarinayo, walow dowladda Soomaaliya iyo wafdigeeda loo sheegay in Abiy Axmed lagala hadlay inuu ka waantoobo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay. Muuse Biixi Cabdi laftigiisa waxaa laleeyahay dadka Soomaaliyeed aada ay u eedeen. Baarlamaanka Somaliland wuxuu diiday heshiiskii badda ee la galay Muuse Biixi Cabdi uu la galay Etoobiya, ayagoo ku eedeeyey inaysan arrintaasi sax ahayn, mar walbana heshiis la galayeen waa in baarlamaanka la horkeena ayay yidhahdeen. Baarlamaankuna waxay dhaheen ma qaadan karno sida hadda wax u socdaan, suuragalna ma ah. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse Biixi laftigiisa inay xaaladdu ku culus tahay, jahwareer siyaasadeedna uu ku jiro. Ninkii oo heshiiska la galayna ilaa iyo hadda meel ayuu fariisan layahay oo har iyo habeenba orod ayuu ku jiraa siduu heshiiskaas caalamka kaga gedi lahaa, walow ay u suurageli lahadaa.
Muuse Biixina jahwareer kale ayaa qabsado, marna diyaaradiisa ayaa hawada laga celiyaa, wixii ganacsi iyo wixii diyaaradaha hawada ugu imaan jiray control ayaa ku socdo oo sidii hore wax uma socdaan, kuwa caafimaadka ayagana hawada laga celinayaa. Dhibaato weyn ayaa Muuse Biixi maamulkiisa kusoo korortay. Maalmihii lasoo dhaafana wuxuu dhahay waxaan soo ceshanaynaa hawadeena, laakiin Qaramada Midoobey oo jawaab kulul siisay ayaa sheegtay in Soomaaliya inaysan hawo u kala qaybin doonin, dhib inay ka mareen in hawada Soomaaliya gudaheeda lagu celiyo oo Muqdisho la geeyo, haddana aysan sii awood usii lahayn inay mar kale intay sii kala qaybiso ay hawo gooni ah Somaliland siiso. Taasna waxay ka dhigan tahay dhibaato weyn oo markaas Soomaaliya kusoo wajahan haddii aan laga hortegin, maadaama ayna suuragal ahayn in Somaliland la siiyo hawo gaar ah iyagu u maamushaan ama raadeerkooda gooni uu noqdo. Ilaa waxaa lagu yidhi ilaa dal madax banaan aad ka noqonaysaan ladinma siin karo hawo qayb ka mid ah dhankaasi Soomaaliya. Arrimahaas waxaa kala xiriiri kartaan la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya, hadday idin ogolaatana ayada ayaa markaas raadeerka qayb ka mid idin geyn doonto oo aad wax ku hagi doontaan. Laakiin hadday diido dowladda Soomaaliya, dhammaan gobolada ayadaa xagto, hadday diidona waxaa la yidhi suuragal ma ahan inaa markaasi ku indha adeegtaan Qaramada Midoobay, sababa ugu soo lalaabataanna ma jirto. Marka Soomaaliya Qaramada waxaa ugu wakiil ah Abuukar Baale ninka la yihahdo, waxa wixii xaajood ah ayagaas ayaa markaasi asagaas loo soo maraa. Laakiin Abuukar Baale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu matalaa, ayadaa magacaawday, shaqana kuma lahan maamul goboleed. Marka waan arki doonaa Muuse Biixina jahwareerkaas ayuu ku jiraa. Waxaa laleeyahay Muuse xaaladiisa iskuma toosno. Waagii markaasi uu ka yimiday Etoobiya ilaa hadda wax safaro Muuse Biixi u baxay ma jiro, caalamka meel qaabilayso ma jiro. Wadamada caalamka waxaa loo sheegay safarkii oo Muuse Biixi ku tago wadanka uu ku tago inay xiriirka u jari doonto dowladda Soomaaliya. Wadamada safar ku tegi karana waxaa kamid ah Turkiga iyo maxaa la yirahda meeshaan la yirahdo Turkiga, iyo waxaa kamid ah Jabuuti, inkastoo Jabuuti ay isku dhacsan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah Etoobiya, waxaa kaloo kamid ah sheeg wadamada Imaaraadka Carabta, Qatar, wadamadaas oo dhan ayaa loo sheegay inuusan imaan karin Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Ingiriiska oo asaguna saaxiib dhow ee markaas marka hore la ahayd waxaa loo sheegay in haddii Muuse Biixi Cabdi uu yimaado deegaanadaada in markaasi xiriirka loo jari doono oo Ingiriiska iyo kala fogaan doono. Laakiin Ingiriisku ma rabo in Soomaaliya ay kala fogaadaan, maadaama dadka rajada kale mustaqbalka dhow ama shidaalka la qodi doono Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa dadka rajada kale in markaasi uu ka mid yahay, marka uusan doonayn inay isku dhacaan. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo 7 block oo ceelasheeda shidaalkooda uu diyaar yahay in la qodi doono, laakiin toddobadaas block waxay ku yaalaan saddex ka mid ah Galmudug ay ku yaalaan, waxaa kamid ah laba kamid ah raalli laba kamidana waxay ku yaalaan Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa halkaas shan, laba kamidana Jubbaland ay ku yaalaan. Toddobadaas ceel waxaa leeyahay shidaalkoodu waa diyaar, afka hore ayuuna yaalaa, waana muhiim in la qodaa. Marka sanadkan dhammaadkiisa ama 3da bilo ugu dambeya sanadkan ayaa la qodi doonaa. Marka Ingiriiska iyo Mareykanka waxay raajicinayaan in shidaalkaas dadka qodo inay ayagu noqdaan. Wadamada Norway iyo wadamo kale ayaa iyaguna doonaya, iyo Australia, inay iyaguna shidaalkaas wax ka qodaan. Marka Soomaaliya tartan kale ayaa loogu jiraa, mana suuragelayso in badeeda iyo arrimaheeda markaasi la fargeliyo. Duqeyn weyn ayaa Al-Shabaab loo geystay duleedka deegaanka Galcad, waxaana la sheegayaa duqeyntaas inay geysteen saaxiibada caalamiga ah, sida dowladda Soomaaliya sheegtay iyo dowladda Soomaaliya oo hagaysay duqeyntaasi, in ururka Al-Shabaab dhibaato badan lagu gaarsiiyey iyo duqeyn aada u fara badan ayaa la sheegay, taasoo iyadana markaasi dhibaato weyn ka dhalisay halkaasi oo Shabaabku jab weyn kusoo gaaray. Marka walow Shabaabka berihii lasoo dhaafay aysan sida hore u awood badnayn, haddana waxaa laleeyahay waxaa shalay laga fashiliyey qaraxii saddex gaaraya magaalada Muqdisho oo ay doonayaan inay isku qarxiyaan. Nin isqarxiyey inuu rabay inuu isqarxiyo ayaa la qabtay oo markaasi doonaya inuu xarumaha dowladda ama dadka shacabka isku qarxiyo. Waxaa kaloo la fashiliyey laba qarax oo kale oo degmooyinka Hodan iyo dhanka iyo maxaa la yihahdaa Holwadaag ayagana laga fashiliyey. Qaraxyo kale ayagana dhanka magaalada Muqdisho ee dhanka Towfiiq ee ayagana degmada Yaaqsheed laga fashiliyey. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda dadaal weyn ku jirto, ururka Al-Shabaabna ay ku dadaalayaan sidii qaraxyo iyo dhibaato uga geysan lahaayeen Soomaaliya. Khayr ku mahadsantihiin, isha ayaan ku hayn doonaa shirkaasi ka dhici doono dalka iyo Etoobiya, wixii kasoo kordho halkan idinku laagi doonaa. Tan kunteen dabixisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.